Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay guddida ururada bulshada rayidka ee korjoogteynta doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka oo la filayo in dhammaadka bisha May ay ka dhacaan Somaliland. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadani daahfurka dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, iyadoo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha dallada SONSAF, guddoomiyaha guddida doorashooyinka, mas'uuliyiin ka socotay asxaabta qaranka, ururada bulshada, xubno ka kala yimi gobolada dalka oo ka mid noqon doona guddidani. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Way ka ballaarnaan doontaa hawshu, hawshii berigii hore aad iyo aad bay uga ballaarnaan doontaa. Waxaa laynaga filayaa ama laynaga rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aynu shaqadaa xil iska saarno. Inteena halkan fadhidaa inta badan waxaa aragtaan qof xil loo dhiibayo ama hawl qabanaya oo la dhaariyo ama dee kitaab la mariyo, laakiin inagu isma dhaarino. Sababta waxa weeyaan, qofkan aanu soo magacawnay ama lasoo xulay, marka horeba waxaa lagu kalsoon inuu qofkaasi yahay qof shaqadii ka soo baxaya. Sidaa daraaddeed shaqadan aad qabanaysaan waxa weeyaan maanta shaqo qaran, qarankeenna ayaa muxuu ahaa u shaqaynaysaan. Waayo markaynu hadhow toole deploy garayno ama aynu soo xullo 700 ee goobjooge ee aynu geyn doono goobaha ka socoto doorashada ama codbixintu ka socoto, waxay soo samayn doonaan reporting, waxay soo qori doonaan warbixin. Warbixintaa waxay soo diri doonaan SONSAF, annaguna waxaanu ka samayn doonaa warbixin guud.
Maanta ururada bulshada rayidka ahi waa cidda ugu doorka weyn dhammaanba marka la isku geeyo, amaba waa cidda runtii wakiilka ka ah cidda ciddii adeegtaaba u adeegayso. Cid kasta oo shaqeysa ilaa madaxweynaha waxaa loo adeegaya waa bulshada, bulshadana ururada bulshada ka wakiila. Sidaa darteed miisaanka ugu culus ee stakeholder ama dee dal ahaan ama nololba waxaan isleeyahay waa idinka. Waajibaadka qarankana sidaasuu cid kasta idinkaga culus.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka kala socotay saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye iyo UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga Somaliland.
Guddidiinan dee maanta halkan fadhida ee lasoo xulay loona gartay in ay noqdaan kuwa iyagu dee madaxda u noqonaya dadka faraha badan ee magaca SONSAF kaga howlgeli doona doorashooyinka isku sidkan, waxa aad dee mas-uul ka tihiin waa boqolaal ilmaadeer oo tartamaya, sidii mid kasta kii saxsanaana loo odhan lahaa wuu saxsan yahay oo si fiican buu u tartamayey, kii khaldanna loo odhan lahaa kaasaa wax leexiyey. Xisbiyada tartamayaana kii gaf sameeyana gafkiisa loo sheegi lahaa, kii maaragtay isagoo aan gaf samayna loo sheegi lahaa inaanu gaf samaynin kaasi.
Marka waxaynu leenahay commissionka qaranku waxay noqday marka waa referee-gii siidhiga hayay. Dabcan wuxuu u baahanayaa linesmankii, calanwalayaasha u baahanayaan. Waxaanu arkayaa markaa daladan ay soo qaban qaabsan iyo tiimkuba iyo international affairskuba inay ka mid yihiin calanwalayaasha ku ilaalinaya inay si fiican sidwalo
Dadaashaan in aad doorashooyinka aad dhexdhexaad ka noqotaan oo aydaan dhinacna u xaqlin oo ay runta sheegtaan ood farta ku fiiqdaan wixii khalada iyo meeshuu khaladku ka jiraba.
Hawshaynu maanta u joognaa kolley waa hawl ballaadhan baaxaddeeda leh. Guddidan maanta aynu la daah furayo, muxuu ahaay, korjoogteynta arrimaha doorashooyinku waxaa sugaysa hawl baaxaddeeda leh. Dalkeenna waxaa markii koowaad ka qabsoomaysa doorasho isku sidkan oo culayskeega iyo tartamayaasheeda iyo baaxaddeedaba leh.
Waxaa sidoo kale iyaguna goobta ka hadlay guddoomiyaha guddida ururada bulshada rayidka ee korjoogteynta doorashooyinka Mustafa Maxamuud Cali Al Khaliili iyo Nafiise Shirwac oo ka mida guddidaasi.
Ujeedada guddidan ay leedahay, wax ujeedada guddidan loo aasaasay waxa weeyaan inay korjoogtayso muddo say u soconayaan amba u socdaan habsami socodka doorashooyinka, amba waxaa loo yaqaano election processka.
Guddidan inay shaqayso, si qurux badan u shaqayso, daacadnimo u shaqayso, si hufan u shaqayso, waxay muhiimad weyn u tahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana waajibaad dhammaanteen bayna saaran waqtigaa aynu ku jirno hawshan in si daacadnimo ah, mutadawacnimo ah, insha Allahu tacaala aynu shaqayn doono.
Laakiin annaga sida Ilaahay nagu ogyahay, mas-uuliyadda iyaduna na farayso, waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah inaanu dhex ka noqono arrimaha doorashooyinka ka hor doorashadu intaanay dhicin, maalinta doorashadu qabsoomaysa ama ay dhacayso, iyo weliba doorashada kadib wixii cabashooyina ee soo baxa inaanu iyagana aanu tallaabo ka qaadno sidii aanu u xalin lahayn ama aanu wax uga qaban lahayn inta taagtayada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii ka kala socday gobollada dalka ee ururada bulshadu u soo xuleen korjoogteynta doorashooyinka isku sidkan, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin doorashooyinkan ku soo wajahan Somaliland iyo sida ay uga go'an tahay inay uga howlgalaan ka guddi ahaan. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.